Kulan looga hadlay caafimaadka hooyada, dhallaanka iyo cunsuriyaddu ay ka qayb galeen haweenka Soomaalida ee magaalada Oslo ayaa sidoo kale waxaa laga soo casuumay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caafimaadka deegaanka iyo ka hortagga cunsuriyadda oo muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badanaysay dalal ka mid a qaaradda Yurub.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naciimo Casayr, ahna xildhibaan u taagan golaha tartanka wadanka Norway. Waxaan ka hadalnay waxyaabo kala duwan oo badanaan ka hadalnay. Marka cunsuriyaddu dhibaato badan ayay nagu haysaa wadanka aan ku noolnahay. Kitaabkii Qur-aanka ayaa horteena lagu gubaa. Dhibaatooyin badan ayaa nagu haysta wadankan, hadday noqoto midabta koorka, kalarkeena, hadday noqoto dharka iyo dhaqanka aan wadano, hadday noqoto. Marka waxaan leenahay shacbiyadda Soomaaliyeed, meel walba aan joogno waa inaan u istaagnaa in aan ka hortagno waxaa la yidhaahda cunsuriyadda meel walba oo aan ku noolnahay. Gaar ahaan waxaa caawa halkaan isugu yimaaday haweenkii Soomaaliyeed oo aan kala maqnayn, reer Oslo dhan. Waxaana ka hadalnay 8-da Maash, waan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay caafimaadkeenna, waxaan kaloo ka hadalnay cunsuriyadana lagu haayo. Marka waxyaabahaasoo dhan muhiim ayay noo tahay inaan ka hortagno ama aan ka hadalno.
Waxaa maanta Ilaahay mahad noo sugnaatay inaan iskugu imaano maqaayadda Bulsha oo ku wada casheyno hooyooyin badan iyo aabbayaal badan, haba u badnaadneen hooyooyinka, oon ka hadlaynay arrimo aad iyo aad noogu muhiim ah haddaan nahay reer Norway oo especially aan deganahay Oslo. Waa muhiim inaan ka hadalno markay noqoto caafimaadka oo dumarka caafimaadkooda iyo maxaa la yidhahdaa cunsurinimada, waxyaabaha naga soo geli karo, sidee baan ku ogaan karnaa, iyaan la xiriiri karnaa, inaan isbaraarujino hooyooyinka Soomaaliyeed bulshada qaybtay ka qaadan karaan, maxaa la dhahaa caafimaadka hadday noqoto ayaga, maxaa la dhahay carruurtooda, dhammaan arrintaas ayaa maanta meesha isugu imaanay.
Inaan iskugu imaano kulankaas dumarka maalintooda, inaan tixgelino kana hadalno cunsuriyiinta, yacni sida la isku cunsuriyeynayo xagga diinta. Diinta waxaa la rabaa qof walba oo diinteeda in lagu tixgeliyo, kii gaal ahna diintiisa lagu tixgeliyo, laakiin annaga diinteeni kitaabkeeniyaa lagu gubay horteena. Wadamadan cunsurinimo waxaa ka jirta xag diiniya, cunsurinimadaasita iyo waxaa laga hadlay. Waxaan ka hadalnay maanta caafimaadka oo hooyooyinka. Hooyada hadday kow berimo ayada aysan nafteeda haddaysan hooyada aynan caafimaadkeeda ka fikirin, qofka naftiisa daryeela ah wax kala daryeeli karo. Marka kow berimo waa inay hooyada taxdirtaa xagga caafimaadkeeda, stresska iska yareysaa, hooyo isku toosan markaas ay noqotaa, way awoodi kartaa inay tixgeliyo, inay yacni ilmihii barbaarinteeda barbaarin fiican noqoto. Meeshaan caafimaadka hooyada waa inay meel kasta iska baartaa. Meelaha qaar warqadaha noola soo diro aan tuurno oo fictida ah inaa yacni oo muhiimka ah Soomaaliga oo muhiimka ah inaa maaragtay laga taxadiro.
Xasan Saciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.